Markaad maqasho magaca Cristiano Ronaldo, durbo waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay xiddig ka mid ah kuwa ugu cajiibsan kubadda cagta. Ani waa ogahay, adna waa ogtahay, haa, laakiin waa uu dhibaatoonayaa markan. Cristiano Ronaldo dhinacna waa u raaxo, dhinacna waa u guuldaro. Maxay tahay waxyaabaha hadda uu la dhibaatoonayo xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Ronaldo waxa uu wajahay xulka Hungary 2 gool iyo 2 gool ciyaar kusoo dhamaatay. Inkastoo taariikh gaara loo diiwaangeliyey isaga, haddana waxa uu wajahayaa caqabado kaloo aad u xanuun badan. Da-du waa number, sida uu Ronaldo hore u sheegay, weli bandhigiisii iyo goolishiisa waa wataa, haddase weli waxa uu la dhibaatoonayaa in qarankiisa Portugal uu usoo baxo koobka adduunka ee 2026. Da-da afartameeyada ayuu ku jiraa, waa la celin laayahay, shabaqada ayuu gaaraya. Warbixintan aan kula wadaago tan iyo waayihiisa kubadda cagta. Imise gool ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo? Muxuu hiigsanayaa? Maxayse tahay caqabadaha hadda ku horgudban xiddigan reer Portugal? Ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxa uu gaaray inuu shabaqada gaarsiiyo goolkiisii 948aad kulan xalay Hungary ay la ciyaareen. Laba gool ayuu shabaqada gaarsiiyey, inkastoo Portugal aysan adkaanin. Haddana aan kula wadaago markan waayihiisa kubadda cagta iyo sida uu goolashaas ugu kala qaybiyey xulkiisa iyo sidoo kale kooxihii uu soo ciyaaray. Sport Lisbon waxa uu kasoo dhaliyey, markaad fiiriso, shan gool. Manchester United 145 gool. Real Madrid waa kooxda ugu badan ee waayihiisa uu ku qaatay, 450 gool ayaa loo diiwaangeliyey. Juventus 101 gool ayaa loo diiwaangeliyey. Al Nasr oo hadda uu ka tirsan yahay 104 gool. Portugalna waxa uu dhaliyey 143. Sidaa darteed ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxa uu hiigsanayaa inuu noqdo ciyaartooygii ugu fiicnaa kubadda cagta weliba shabaqada gaarsiiya, kaasoo loo diiwaangelin doono inuu gaaro goolkiisii kumaad. Ma jiro ciyaartooy xirfadda kubadda cagta ciyaaray haddana ku guda jira ee 1000 gool haminaya oo aan ahayn Cristiano Ronaldo, waxaana u dhiman wax ka yar 55 gool. Sidaa darteed ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxaa laleeyahay hiigsiga ugu ballaaran ee hadda uu gaarsiinayo ama himiladiisa ugu weyn waxaa laleeyahay waa inuu noqdo ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta maalintii la bilaabay ilaa ay maanta la joogo inuu noqdo ciyaartooyga dhaliyey goolasha ugu badan ee xirfadiisa ciyaareed. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo xalay waxaa loo diiwaangeliyey taariikh, waxa uu noqday ciyaartooygii ugu badnaa ee taariikhda kubadda cagta ee israreebka koobka adduunka goolal ka dhaliya. Ciyaartooy aan Ronaldo ahayn ma jiro, isaga ayaa ah kan ugu goolasha badan markay timaado israreebka koobka adduunka. Inkastoo ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo uu yahay mid aan waxba laga qaban karin, da-da afartameeyada uu ku jiro, weli waxa uu rajeynayaa in saaxadda kubadda cagta uu ku raaxaysto, waqti uu ku qaato. Al Nassr oo Sacuudi Carabiya ka ciyaarta ayuu ka tirsan yahay, hadafkiisi waa 1000 gool, Portugal inuu usoo saaro koobka adduunkana waa wax ay ka go-an tahay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo 2026 koobka adduunka ee Mexico, Canada iyo Mareykanka ay si wada jira u martigelin doonaan waxa uu noqon doonaa koobkii adduunka ugu dambeeyey ee uu Portugal ku wajaho ama Portugal maaliyadeeda uu xirto. Ciyaartooygan ayaana waxa uu yahay mid taariikh fiican ka sameyn kara koobka adduunka ee soo aadan, inkastoo hadda xulkiisa isreeb kale ay si ciyaari doonaan oo aysan qayb ka ahayn xulka sida rasmiga ugu xaqiijiyey usoo bixitaanka koobka adduunka. Haddana Cristiano waa u farxad dhinac, dhinacna waa u murugo. Portugal waxa uu ka dareemayaa culeys badan, laakiin xirfadiisa ciyaareed waxa uu dareemayaa nasteexo badan, taasoo ah in ciyaartooygan dhalinta goolasha iyo caawintaba aan waxba laga qaban karin. Hadafka ama ahdaafta ugu weyn ee Cristiano uu tiigsanayana in hadda ay aad usoo dhawaatay oo 948 gool ciyaartooy ma jira taariikhda kubadda cagta goolashaasi gaaray oo aan Cristiano Ronaldo ahayn. Sidoo kalena waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta marka loo eego isreebka koobka adduunka goolal ka dhaliya. Marka Ronaldo xirfadiisa gaarka ah waa mid farxad iyo nasteexo badan uu ku dareemayo, laakiin dhinaca Portugal cadaadis ayaa ka saaran ciyaartooygan, waxa uuna rabaa in xulkiisa uu xaqiijiyo soo bixitaanka koobka adduunka ee 2026. Da-da waa number, hore ayuu uga dhawaajiyey, waa ciyaartooy weli professional ah, waa ciyaartooy weli jir ahaantiisa almiito badan ay ka muuqanayso, weli waa ciyaartooy u heelan in kubadda cagta uu wax badan oo taariikh ah uu kasoo sameyn karo. Qaaradda Yurub uu kasoo baxay, Aasiya hadduu ka ciyaaraya oo Al Nassr iyo Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Ronaldo inuu gaaro kunkaasi gool waxba kama xigto oo xilli ciyaareedkan ayuu kusoo dhameyn karaa oo 50 iyo something oo goolal ah, yacni Ronaldo wax badan lama ahan ayaa la leeyahay. Sidaa darteed Cristiano Ronaldo waa uu raaxaysanayaa, laakiin Portugal ayaa ah meesha uu dhibaatada uu ka dareemayo. Daawade, Ronaldo maxaa lagu tilmaami karaa isagoo ku jira da-da afartameeyada in haddana weli shabaqada laga celin laayahay? Ma waxaa is leedahay Ronaldo 1000-ka gool xitaa wuu dhaafsiin karaa xirfadiisa, mise waxaa is leedahay odayga waa lagu adkan karaa oo ma gaari karo kunkaasi gool? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.